Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku saliya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran, muuqaal kale iyo aragti kale iyo qiso kale cusub. Haddaa igu cusub tahay, kusoo dhawaaw channelkeega, subscribe iyo saar gambaleelka furo sidaa u noqoto daawadaha daawado. Haddaa hore iila joogtana, like qurux badan iyo comment qurux badan xagga hoos kusoo qora, insha Allah. Channelkana kor ha loo qaado, asxaabteeda, waa iga codsiye. Liketa aad iyo aad waxaa moodaa inay u hooseyso, liketa iyo daawashadana waa ay kala badan yihiin. Asxaabteeda, muuqaalkii ugu dambeeyey oo aan soo dhigay ayaa laba gabdhood waxaa igu soo qoreen oo asxaabteeda ka mid ah laba commenti oo aad iyo aad u qurux badnaa, aragtidooda iyo qiso yaroo kooban. Labadaba intaan iisoo saari doonaa. Qisadaa maanta nii wadan waxay ku saabsan tahay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaan gudagelin qisada, gabadhan waxay ku bilaabaysaa, waxay dhahday: "Aniga abbaa waxaa joogaa," tiri, "Nairobi ayaa jooga, Kenya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay dhahday gaariyaa soo raacay," ayay dhahday, "askar ayaana qabatay oona istaajisay." Waxay tiri dalawarkii waxaa lagu dhahay kasoo deg gaariga, hawaanba hawaanban waxaa la dhahay saldhiga ayaa nala geenayaa. Dabcan waa sheegay arrin yacni kastoo calool xanuunkeeda leeda, ma fahanteen, inay askar ku qabato kastoo waa shoogaysaa. Waxay tiri marka wiilkii dalawarka wuxuu dhahay walaalkeeyaa wacanayaa, isug ayuu naagta askariyadda oo ku dhahay, naagaana qabatay, tiri, islaan askariyadda wuxuu ku dhahay walaalkeeyaa wacanayaa, gaariga waa uu ka degay. Waxay tiri markaa intii uu walaalkiisa wacanayay oo taleefonka uu ku hadlaayay ayaa waxay dhahday waxaa isku soo harnay aniga, sorry, iyo askariyaddii ayaa waxay tiri gaariga isla saaran. Aniga marka waxaan bilaabay, tiri, jawiga waa arkay, tiri, ma fahanteen, inay arrin ay isku cakiran tahay ama arrinta ay jaq isku tahay. Waxaan dhahay, tiri, marka waxaan bilaabay, tiri, marka inaan dikrigan aqriyo ama ducadan ama tasbiixdan: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin." Waa ducadii Nebi Yuunis markii uu galay malaaygi weynaa calooshiisa, markuu galay uu ku celcelinayay oo dee uu waayey, maxaa kule sheegay, wax badbaadiyo. Markaasuu Ilaahay xasuustay oo Ilaahay uu yeertay. Anigana marka waxay tiri khataraa ku jiraa, saldhigaa la iisii wadaa, xaaladda way adag tahay. Ducadaa waxay tiri wuu soo dhacday, waan bilaabay, tiri, markaa marinaayo, tiri, adiga ilaa iyo 42 jeer meelahaas markaa marinaayo, si fiican iila socdaa, ayaa waxay tiri 42 mar markaan dhahay "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin", ayaa waxay dhahday askariyadii unbaa hal mar waxay tiri labada dhinac saan iyo saan u egtay, dhahday. Markay labada dhinac saan iyo saan hal mar u fiirisay unbay waxay ninka ku tiri: "Soco, soco, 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 gaarigaada kor, gaarigaada kor, idhaaf, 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 idhaaf." Ayadana waxay tiri big way sii daysay, tiri, way carartay. Aniga waxay tiri yaab iyo amakaag. Wiilkii wuxuu dhahay: "Naagta malacagaa siisa camal, maxaa u sheegtay camal, yacni maxaa naagta ku furdaamisay oo naagta ay kaaga tagtay askariyadda, maxaa sababay?" Aniga waxaan ku dhahay, tiri, yacni maxaa la ishay oraahdan ay dhahday ama intan yar ee jumladan yar ayaa aniga aad iyo aad isoo jiidatay. Markaa xalitoola aan akhrinayo commentigeeda, cajiib, waan la dhacay runtii. Waxay dhahday markii adiga, waxay tiri, aad yacni qof makhluuq ah oo Ilaahay abuuray, waa ka yiri aniga walaalkey ayaa u wacanayaa ee naagta askariyadda ku dhahay ee isug teleefon oo banaanka la istaaga uu dirsaday. Adiga, waxay tiri, markaa makhluuqa u wacatay, dhahday, la abuuray bil-aadanka markaa u yeeratay, yacni macnaha haddaan ii fududeeyo, anigana waxaan u yeertay, dhahday, Ilaahay subxaanahu watacaala, oo ay ka wado ducadii "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin" ayaan yacni ku celceliyey oo Ilaahay ayaa naagtan naga furdaamiyey. Waxaa tiri jaani iyo ciri meela dhigtay waa la waayay. Naagta dhammeed inoogu booteynaysay, tiri, intay saldhigana geenayso oo waxay tiri na xirayso oo yacni arrimo dhan noo diyaarisay ayaa waxay tiri: "Idhaafa, idhaafa, idhaafa, idhaafa." Waxay tiri ma cabsi baa lagu soo tuuray, yacni naagta maxaa yacni kusoo booday, maxay aragtay, miyay cabsatay, maxay dareentay? Ilaa hadda lama sheegi karo, iska fahmaysaana umaleynaya. Yacni Ilaahay unbaa ka diray, macnaha iyadoona lacag la siinin ayay gabadhani baxday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhan kalena waxay dhahday: "Abaa, waa ku mahadsan tahay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kaa faa'iiday, aad iyo aad u mahadsan tahay." Waxay dhahday: "Aniga ardayada ahay, markay wax igu adkaadaan," dhahday, "saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa," waxay tiri, "akhristaa, wax kastana waa ii fududaadaan. Dastuur ka dhigta," ayay tiri, "joogteeya," ayay tiri, "waxaa ka dhigataana," tiri, "dikriga Yacni nolol maalmeedkiina iyo dastuur aad ku dhaqantaan iyo wax noloshiina yacni aa mar walba aad samaysaan.
Baaban tahay.
Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantiin haddaa qisadeena commentiyaasha inala soo wadaageen aniga gaar ahaan.
Waana ku mahadsanyihin labadan gabdhood yacni
Adinkana waa akhrisanaysaa, waa nii soo dhigaaya. Qofkii u baahanna muuqaalkii ugu dambeeyey ee shalatoole ha daawado, ha arko, ha ka akhristo. Ninkan wiilkan waa wiil waxa weeyaan Suudaaneys ah waaye. Qisada sida tan ayuu ku bilaabanaysaa. Wuxuu dhahay wiilaa wax isku nahanay oo qaraabo aan nahanay ayaa wuxuu yiri lagu soo booday hal mar siduu u joogay ayaa wuxuu yiri xanuunsaday. Bilaadanka waa uu xanuunsadaa, ma fahanteen, malaa'ig maahan. Hal mar ayaa lagu soo booday ayuu dhahay. Ha lagu soo booda ma xumee, xanuunkiisa nooc ma waaye, yacni xanuun see ah ayaa wiilkan qabtay ayuu dhahay. Dhakhtarka ayaa wuxuu yiri loola cararay, dhabarka ayaa wiilkan looga soo booday, dhabarka ayaa xanuunaya ayuu dhahay. Markii dhakhtarka la geeyey waxaa la dhahay waa qaliin deg deg ah, waa la qalaayaa. Okay, markii waxaa la yidhi yacni la saaray miiska la saaray. Markii hore dhakhaatiirta markay arkeen yacni nabarka ku yaalo iyo intuu bararkiisa la egyahay iyo siduu u yaalo iyo waxa meesha kaga yaalo dhabarka, waxaa loo malaynaya kansar inuu yahay. Laakiin dhakhaatiirta markay qaliinkii u diyaariyeen oo miiska lagu qalaayay la saaray ayaa dhakhaatiirtii waa isfiifiiriyeen, maxaa qaldan, ma fahanteen? Dhakhaatiirtii shaki ayaa galay, wax qaldan ayay arkeen. Bismillaahi raxmaan raxiim, talo maxaa soo socdo? Waxay dhaheen, way shakiyeen, way isla hadleen. Waxa ay si deg dega u joojiyeen qaliinkii oo markaas ay rabeen in ay wiilkan ay qalaan, ee sakiinta saaraan, ee mindidii iyo qalabkii wix dhamaa ee qolkii la diyaariyey oo miiskan sidaa loo saaray. Waxay dhaheen ma qaleyno mana ku degdegeyno, kansar ayaa anaga marka ugu horreysa aan u maleynaynay, laakiin hadda waxaa noo caddaatay isla daqiiqadaas inayna kansar ahayn, ma fahanteen? Wuxuu qaadanayaa week, halkaas week ayaan soo baaraynaa oo markaa waxaa dhabarka waxaa laga qaadanaya dhiicaan ama wax yar ayaa hilibkaaga laga jarayaa meeshii markaa yacni ku bugtay oo bararkii waxa laheedaa laga jarayaa, ama dhiicaan ama siyaabo kale oo loo baaraayo. Adiga almuhiim waxaa la dhahay hal isbuuc na siiya si yacni dhakhaatiirtu waxay dhahay hal isbuuca soo baaraynaa. Wiilkana sariirta waa laga dejiyey, ma fahanta? Isbuuc kadib ayaa waxaa la dhahay natiijada kasoo baxda baaristaas ayaan isla arki doonaa. Wuxuu yidhi markaas annaga walwal fara badan, maadaama wuxuu yidhi aan qaraabo isla nahanay, walwal fara badan fara badan fara badan ayaa wuxuu markaa dareenay oona galay. Waxaa ku tashanoo dhahay markaas yacni faamilka oo dhan in lixdaas beri ee natiijada ay kusoo baxayso aan u kacno oo aan walaalkeen caawino, oo wuxuu yidhi aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan lixdaas maalmood anagoo badan aan wuxuu yidhi aan joogteenno, aan ku celcelino in uu Ilaahay walaalkeen uu arrintiis u furdaamiyo, uuna ka dhigin kansar sida ay dhakhaatiirta ay ka dhawaajiyeen ama ay ka shakiyeen. Wuxuu dhahay midda kale aan sameynay oo ah wuxuu yidhi go'aansanay in aan walaalkeen ku caawinayno, waxa ay noqotay in salaatuleyl ayaa wuxuu yidhi u istaagaynaa lixdaas habeen ama toddobadaas habeenba intay noqoto. Waxa aan sameynaynaa in salaatuleylka aan badinayno, aan tukanayno, qof kastoo annaga naga mid ahna saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku celcelinaayo. Almuhiim sidii ayaa sameynay ayuu dhahay. Qof kastoo annaga naga mid ah saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu joogtaystay, salaatuleylkana waa tukanaynay. Waxaana Ilaahay ka baryeynay inuuna Ilaahay ka dhigin kansarka lagu soo sheegay, inuuna Ilaahay ka dhigin. Wuxuu dhahay lixdii beri ayaa soo dhammaatay, natiijadii ayaa soo baxday. Waxaan wuxuu yidhi farta ku haynaa wadnaha, bisinka bisinka, maxaa soo bixi doono? Ilaahayow, Ilaahayow, ducadeena hanugu qadinin. Ilaahayow, adiga ayaa dhahay qofkii i baryaa waa aan ka aqbalayaa. Wuxuu dhahay natiijadii markay soo baxday waxa ay noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah, natiijo naga farxisay oo arrintii kansar mee ay noqonin ee wax kale oo waxay noqotay fudud oo markaa daawo leh oo la daaweyn karo. Sidii ayaa wuxuu yidhi walaalkeen ama yacni wiilkaa qaraabada ahayn uu kaga badbaaday kansarkii lagu soo sheegay. Aad iyo aad ayay waxaa u ahayd ayuu dhahay farxad weyn Oo anagoo dhan wuxuu yidhi aad iyo aad nooga farxisay, Ilaahayna aa aga mahad celinay. Asxaabtayda, qisadeyda halkaas ayay ku eg tahay. Waxaana rajaynayaa qisadaas inaad ka faa'iideen iyo qisaskeyga kale. Haddii ay ku cajibiyaan qisaskeyga ama aad ka heshay, waxaan rajaynaynaa like ii saarto, subscribe-na aad dhahdo, dadkaaga, faamilkaaga, asxaabtaada, dariskaaga, qof kasta oo kugu weyn inaad u share garayso si uu aga faa'iidaysto. Aad baan i salaamayaa. Gadaal haddii aad ka maqlaysaan qeelo qeelo yar, karaal noqda asxaabteeda. Muuqaalkan iyo muuqaalka xigo inta aan ku kulmeyno, bye bye.